Sheekh Xasan, maxay yihiin dhalinyaradan ururada sameeyey ee leh qabyaalad aan la dirirnay, dowlad baa dhisaynaa?
30 sanay dowlad la'aan ahaayeen, intay dumeen oo isku ruugeen, qabyaal isku baabi'iyeen oo dagaal sokeeyo dhacay oo la ismalo dooxay oo xinjire fajaas dhacay, bay hadda waxay rabaan dal iyo dibid iyo darfaha adduunka inay ka soo laabtaan oo wuxuun hagaajistaan, gaalnimana Allah ka dhigee. Kulligood marka way xayraansan yihiin, ilaa man raxima rabbuhu, waxay u xayraansan yihiin wuxuun dowladda inay arkaan.
Ma joogto qadiyadda waddanka saa loogu tashada maanta, ma joogto inuu qof walbaa koox meel ku ooto, ma joogto. Ummadda in laysu keeno weeye oo wax alla wixii laa ilaaha ila Allahu le meel la isugu keeno wey. Ninka taagtikada yaqaana ee militariga ahi wuxuu yaqaanaa taagtikadii cadowga uu ku fahmay inuu bedelo ayuu yaqaanaa. Bedela taagtikadan aad ku socotaan, xarakaadka iyo magacyadan aad wadataan bedela, oo waxaad la timaadaan ummad dhan inta diinta haysato Soomaaliya haddii laisu keeno, inta cilmaaniga waxay kaga guulaysan karaan muddo gaaban, laakiin kuma guulaysan karto qaraar afar nin soo samayso, kuma guulaysan karto, gaalna la iskagama celin karo. Xarbadu inta waa ka kulultahay, qaaradan inta waa ka adag tahay.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed horta u bishaareeyo. Waxaana rabaa inaan ugu bishaareeyo in dhalinyarada Soomaaliyeed la gaarsiiyey xitaa culummadii in su'aal laga weydiiyo, culummadiina ay ku dhiirigeliso kacdoonka wiilkan Sharmaake Hiil Walaal ama Sharma Hiil Walaal, siduu macnaha maalmaha dambe ka waday baraha bulshada, in ay tahay wax loo baahnaa in 30 sano ka hor inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmaan. Haddii aa ka mid tahay gruupkan Sharma, dabcan horta waa taqaanaa waxaan ka hadlayo kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba maalmahan dambe aadka aan baraha bulshada uga wadnay, aanan doonaynay in yani in badan aan ka hadalno ilaa iyo heer yani la gaarsiiyey su'aalo ka dhan ah dhalinyaradu waxay wadaan ma ku saxsan yihiin, culimmadii ay yani ka falceliyeen saad had ujeedid. Horta Sheekh Xasan waxaan leeyahay khayr Allah siiye, aad buu horta yani nooga jaahil bixiyey dhalinyarada waxay u socdaan iyo halkay u jeesteen inay tahay halkii la doonayay inay in badan macnaha u tabaabushaystaan, u sahay qaataan la doonayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aad yani aniga laftirkeyga aan ula dhacaa waxay tahay markii kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhan ah yani dhalinyarada mental coloniga maanta aan ku nool nahay inay waaqic aan ku nool nahay inay fahmeen, oo weliba wax loo baahnaa in yani in badan inaan fahmno, oo wax maanta yani nagu cusubna aysan ahayn in yani kahadhadalka dhalinyarada Soomaaliyeed in yani ay soo celceliso in mar walba aan dhahno waxaa weeye haddee annaga dhalinyarada Soomaliya saa u dhahno waan dulmanahay, afka kaliya inaan ka dhahno, balse aan la imaano ficil iyo weliba tilaabo quseyso in dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku midooda la doonayo. Horta waxaan leenahay waa guul iyo bishaaro dhalinyarada Soomaaliyeed u timid. Waxaan ku leeyahay haddii aadan ka mid ahayn gruubka aadan ku jirin yani Sharmaake Hiil Walaal uu hadda wado, uu weliba guddoomiyaha koowaad ee guddiga ugu horey uu yani ka mid yahay isaga, waxaan ku dhihi lahaa ku soo biir, ka mid noqona in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta la dagaalamayo, haddii ay noqoto yani waxyaalahan tashwiishka lagu dhex jiro, weliba waxyaalahana la soo dhexgeliyey la doonayana inaan iska dhex saarno, oo ay ka mid tahay maanta Soomaaliya in ay ka jirto yani dad sirdoonno ah oo weliba waddanku dhex nool, yani maantana ay ka degi laadahay Soomaaliya, oo weliba aan il gooni ah markii lagu daraasay aan soo aragnay xitaa kuwo qaar in muuqaalo laga soo duubay oo weliba ay ka mid yihiin beesha hadda dariska nala ah ee Itoobiyaanka iyo Oromada, in kuwo xitaa muuqaal laga soo duuba aan aragnay iyagoo wax tuugsanaya iska dhigayo, kadibna ay dhacday in yani waxaa weeye haddii yani iska dhigayaan wax kursi ku fadhiyo oo wheelchair ku socdo, kuraastan maarata waxaa weeye dadka curyaamada lagu jiido, iyagoo wax iska fadhi yani ku fadhiya iska dhigeen, kuwo qaar aad umaleysid waxaa weeye inay ku tuugsanayaan, inay ku camoolo inay yihiin, muuqaalo noocaas oo kale ah meelo badan oo maanta Soomaaliya ka mid ahna ay dadka noocaas oo kale ay joogaan, oo la doonayo dadkaas in waddanka laga nadiifiyo, iyadoo dhalinyarada Soomaaliya ay adeegsanayaan maskaxda iyo caqliga iyo weliba haddii ay noqotoba xoog in maanta ay dalkooda ku difaacdaan. Waana wax loo baahnaa intaasoo sane dadka yani waxaa weye ajaanibta ku dhex jirto ee weliba u kala geenayso afkaarta qaldan inay iska dhex qabtaan. Dhalinyarta waxay kaloo yani waxaa weye ka soo saareen qoraal ah in baraha bulshadu waxa ka socdo wacyigelin iyo weliba dad loo xil saaray In lasoo saari doono, weliba la doonayo, maadaama kuwa qaar maanta Soomaaliyeed ay go'aansadeen waxaa weeye in baraha bulshada TikToka ay ka dhex yani ku dhex wadwadaan dhaqan xumo ah, yani in diinta xitaa Masiixiga iyo diinta gaalada Kiristaanka inay kuwa qaar faafinayaan, kuwa qaar qaniisnimo ay ka dhex wadaan. Marka maxaa diiday in dhalinyaro kuwaasi kasoo horjoodo oo weliba doonayso dhalinyarada Soomaaliyeed inay wacyigeliso, wax u sheegto, wax tar leh, oo haddii ay noqoto in maanta waaqica jira ay kala hadlaan, inay kala hadlaan? Maxaa diiday inaan yeelano? Waa wax loo baahnaa in yani waxaa weeye haddii intaasoo sane aan maanta yani usoo fikirayna arrintaas, kuwa maanta nagu horseedo oo weliba guusha dhalinyarada, every dhalinyar Soomaaliyeed uu doonayo inuu ka gaaro dalkiisa Soomaaliyeed isagoo ka xoreynayo kuwa xumaanta wado, oo weliba maanta xumaanta ay ka dhan tahay, weliba xaruntan hadda Xalane qaarkeed maanta naga soo gaaraysa ay ka socoto, safiirada qaar fadhiyo, xumaanta macnaha ay qarashaadka iyo waxaa weye noogu dhex faafinayaan baahideena iyadoo laga faa'iideysanayo, inaan ka hortagno. Maxaa diidaya marka? Waa wax loo baahnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay in badan ku baraarugto. Sheekh Xasaan saa ujeed maanta wuxuu noo sheegaya, uuna leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye hadde iyakaana gacantooda isku toogan karo, iyakaana gacantooda ku noolaan karo. Dhalinyaro markaa maqashana waxaa kugu soo dhacaysa, waan ogahay, qof firfircoon, energetic ah, u baahan maanta inuu leeyahay waxaan qabaha la dhaho waan qabanayaa. Ma sheegayno oo ma lihin dadka maanta qabiilkii waxaan ka sheekeynaya ma lihin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa isjecel yihiin meel walbo ay joogaan. Soomaalidana waxaan ku naqaanaa in mar walbaba qalbiga inay iska wada jecel yihiin, dad yacni Ilaahay uu ka dhaliyey, yani dad Ilaahay uu ku dhaliyey oo weliba aadna ugu baraarugsan ay yihiin. Haddii ay noqoto maanta dad yani waxaa weye u firfircoon in waddankooda wax u qabtaan, yani iyaga wax isku qabto, midkooda dhibaateysan wax u qabtaan, midkooda dulman dulmi ka dulqaadaan, waa ognahay. Haddaba marka dhibaatadana haysato oo macnaha aan leenahay warniyow qabiilkan iyo balaayadan jir nagu dhex jirto iyo siyaasadan qaldan nagu soo yani waxaa weye mar walba dhex socoto, xaggee naga soo gelaysaa? Maxay tahay waxna kala geenaya? Waa su-aasha ugu badan oo la isweydiinayo, waana waxa la doonaya qof weliba inuu fahmo, uu aadna uga fikiro. Haddaba marka anigaa kuu sheegaya, marka waxa qaldan oo na qaldaya waxay tahay waxa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay kacaanka ka sameynayaan, ay doonayaan in yacni gacan weyn oo libaax ay ka geystaan, iyagoo leh waxaan doonaynaa inaan u istaagno kuwa fikradda qaldanna soo geliyey oo meesha la doonayo weliba duleelkaas inaan iska xirno oo weliba aan iska oodna loo baahnaa, inay dhaheen duleelkaasaan oodaynaaye, raalli ma ka wadatiin dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyarada Soomaaliyed ay dhaheen raalli baan ku nahay, meel waliba bulshada Soomaliya lagu kala geenayna inaan iska soo xirno. Waxay ku tusinaysaa marka in Soomaaliya dadka joogo, weliba khaasatan bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed, in maanta ay ku fikireen in maanta ay doonayaan madaxdii xitaa heer in lala xaajoodo in la gaarsiin karo, oo la doonayo in la dhaho annaga soo dhalinyar ma dhihin, war midka booliska ah, midka militariga ah, midka maalqabeenka ah, midka faqiirka ah inay hal ra'yi wada yeeshaan ayay macnaha dhalinyarada ka talinayaan. La dooni maayo in la isku kala qaado aniga taajir baa nahaye, maxaan u baahana, meesha doona maan degi karaa. Ma aha ballanta saa maaha. Waxay tahay ballanta in midkeena faqiirka ah, midkeena taajirka ah, midkeena aanan maanta yani xitaa wax fikrad nagu soo kordhin karin aan dhahno xitaa na raaco keliya, adi na dhex taagno naga dhex bixin inaan dhahno keliya. Kuweenna qalbiga macnaha Ilaahay u barakeeyeyna inay ku fikiraan maskaxdooda, aan dhihi karno war noo fikiro, maxaad nagu soo zaa'idin kartaan? Dhalinyarada Soomaaliyeedna xaggay cunaqabateynta ka saaran tahay aan ka dulqaadnay annaga xoog iyo haddii ay noqoto siyaasadan qaldan oo nagu dhex wadana inaan iska dhex qabano. Horta waxaan dhihi lahaa Sharmaake iyo weliba dhalinyarada maanta u taagan maanta in ay ka dhiidhiyaan oo weliba ay diidaan, ay dhahaan annaga waxaan doonaynaa in Soomaaliya aan aragno pure ah. Haddii kuwii hore naga xumaadeen oo waalidiinteennii, awooyada annaga iyo kuwa naga horreeyey yani waxaa weye hadday kusoo koreen yani nolol aad macnaha u xun, oo maanta haddii nooga sheekey xitaa taariikhda Soomaaliya nooga sheekey aan dhahno taariikhda inta xun nalaga qarinayo ay badan tahay, oo aan leenahay war xumaanta lagu dhex jirto oo weli waalidiinteena qaar ay naga qariyeen, oo maanta xitaa aad daraasayn kartid kuwa qaar yani social media iyo wax ka jira markaad aragtid, waxay ku tusinaysaa in annaga aan dhahno war dhalinyarada naga dambeeyo, generationka naga dambeeyo, the fourth generation iyo macnaha kuwa dambe oo imaan doono, In bal nolol qurux badan u iftiinto inaan usii raadino. Heer maanta aan heerkaas gaarno waa wax loo baahnaa, in badan inaan ku fikirin loo baahnaa. Waxaan leeyahay guul dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Kacdoonkaana in qof waliba uu ka qayb qaato, isagoo yacni hiil iyo hooba uga qayb qaadan karo, waa wax loo baahan yahay. Adiga haddii daawanayo, haddii gabar wiil aad tahay, waxaan ku leeyahay waxaa tagtaa Sharmaake yani TikTokiisa, weliba waxaa jiro linki saaran oo weliba kuu sheegayo in aad ka qayb qaadan kartid, adigoo yani member ka noqonaysid groupkaas dhalinyaradaas la doonayana afkaarta kala duwan halkaas ka dhiibanayo, inaad kamid noqoto. Haddii ay noqoto inaad wax bixin kartana, oo weliba ay noqoto wax bixis oo keliya maahan inaad lacag la bixeysee, in yani xitaa muuqaaga oo keliya meesha aad ku bixiso, waxaa la doonayo inaad yani kaga qayb qaadato. Waa intaas. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, adigoo weliba si dhalinyaranimo ah muuqaalka meel noo gaarsiinaysa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka dhalinyarada iska leh, dadka waaweyn waxaan leeyahay naga raali noqdo. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, guul ayaan leeyahay.